Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Efna Edebsan, meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaamaya. Insha Allah waqtigaa idin qurux badnaado, maalmuhu ha idiin wacnaadaan, waayuhu ha idiin samaadaan. Marka hore aan ku salin xabiibkana, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa ee dhiirigelinta ahaa, nolol bedelka ahaa, dad badan Ilaahay subxaana watacaala rajo uu geliyey, dad badan Ilaahay subxaana watacaala noloshooda wax uga bedelay. Qisadan maanta waa qiso aada u cajiib ah. Waa qiso gabar ku xiran channelka, gabar ka mid ah ee ila soo wadaagtay. Waa qiso xanuun badan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala meelba meelba wax ugu soo dhiibaaye. Maadaama gabar ay channel ku xiran ay tahay, dikrigii ay samaysay, qisooyinkii ay dhageysan jirtay ayuu Ilaahay subxaana watacaala nolosheedii uu ku badbaadiyey, ay nolol qurux badan ku gashay. Haddaa nagu cusubtayna, subscribe-ka noo saar saa u noqotay qofka ugu horeeya ee daawada. Like-tana fadlan haga hilaaweyna, share-tana ii sameeya. Addaalu calaa khayrka faacilihi. Haddaa wax khayr ah qof tustid, waa adoo sameeyey oo kale. Waa sanad cusub iyo qiso gabar Soomaaliyeed oo cusub. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahay anuu gabar ardayad ah, gabar maraysa xilliyadii jaamacadaha xilligii ugu dambeeyey. Waxaan ahay, bay tiri, haddaan warbixin iska bixiyo, gabar dhigata caafimaadka. Waxaan ku noolahay, bay tiri, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah. Magaalada aan deganahay, bay tiraahday, waa magaalo kulul, waa magaalo xeebeed. Waxay tiri: alxamdulilah, ani dabeecaddeeda haddii aan ka waramo, waxaan ahay, bay tiri, gabar degan, gabar akhlaaq leh, gabar, waxay tiri, Ilaahay u dhiibay maskax iyo fahan, gabar, waxay tiri, maasha Allah, quluubteeda nadiif ahoo mar kasta positive ka fiirisa wax kasta, negativeka dhan oo niyadeeda ku jirin, qof kasta iska cafisa, dadkoo dhan ay wada jecel yihiin. Alxamdulilah, intaasna Ilaahay baa fadligaa siiyey. Waxay tiraahday: waxaan ahay gabar, waxay tiri, mar kasta u gasha iskoolka first one, jaamacadda iyada ugu sareyso galaaskooda. Alxamdulilah, xagga waxbarashada iyo activitygaba waan ku fiicanahay. Waxay tiri: waxaa dhacday xilligii markii naloo xiray jaamacaddii, maadaama la xagaabaxo oo la aado magaalooyinka ugu dhow dhow magaalada kulul ee qabow ay ku saaxiga, faamilkii iyo hooyadii iyo awlaaddii waxay aadeen magaalo. Magaalada ay aadeen hosbitaal iskama lahan, meel aan practical ku qaato ayaan rabaa. Waxay tiri: magaalo kale ku xigta ayaan ka helay. Magaaladii baa aaday, faamilkayga degan. Reer kasta, waxay dhahday, inoo yimaada, anay imaaday dhahaan, laakiin aan waxaan ka doortay reer ka mid ah. Maasha Allah, gabar, waxay tiri, meesha la aadaba ay aad dadku u jecel yihiin baan ahay. Waxay tiri si qurux badan ee faamiligaas kula nooleen. Waxay tiri qisaba qofkii ku dhacday qadartu mare. Waxay tiri habeen habeenada ka mid ah reerkan la joogo gabadhooda baa, waxay tiri, waxaan israacaynaa meel, waxaan soo gelinaa sawiro, footaa aadaynaa. Ee waxay tiri: footada kaale noo raac. Footadii baan aadnay, sawiradii baa galnay. Waxay tiri: alxamdulilah, anigu waxaan ahay, bay tiraahday, gabar midabkeeda aan bedelin oo qof kasta uu ku ammaano oo wuxuu dhahaa: midabkaa waa midab qurux badan, ha iska bedelin. Waxay tiri: alxamdulilah, dhiirigelin xooga ayaa la isiiyaa. Wiilkii, waxay tiri, footada qaadiyey sawirada ayaa isaguna, waxay tiri, wuxuu igu yiraahday: walaale, midab qurux badan baa leedahay ee midabkaaga ha iska bedelin, midabkaagaa hayso. Anigu weysadana, waxay tiri, wax ii dheer ma jirto, bay tiri, iyo kareemada caadiga natureka ah ayaan marsada, waxyaabaha bleachinka ma isticmaalo. Waxay tiri, waxay dhahday, hadalkiisaasi wax weyn igamuu bedelino, maadaama horey dad badan igusoo yiraahdeen, wax weyn uma arki, waa mahadsantahay baa iri. Ee walaalo, mid baa kaa codsanaya, sawirada anaga qaaday sawiro cad oo zaa'id ah ha nooga dhigin, waxaa iga dhigtaa, bay tiri, sawiro colorkayga u dhow. Waxay tiri wiilkii wuxuu iga qaatay lambarkaygii, maadaama sawirada uu iisoo dirayo. Waxay tirahdee waa isbaranay, sawiradii sidaan rabay ayuu iga dhigay. Waxay tiri wiilkii waa u mahad celiyey. Waxay tiri wiilku markiiba ishiisii anay igu dhacday, aad ayuu ii jeclaaday, xiriir buu isoo bandhigtay. Waxay tiri xilligaasay tiri anigu wax xiriir ah malihi. Waxay tiri waxaan arkay wiilkii aad ii danaynayo oo in badan idaba socda. Waxay tiri one week, 2 week, 3 weeks, markii dambe waan ka aqbalay. Hal sabab baana jirtay, bay tiri, aan xiriirkiisa aan ugu aqbalayay. Wuxuu ahaa, bay tiri, wiil akhlaaq leh, wiil degan, wiil ixtiraam leh, wiil, waxay tirahda, gabar kasta wiil wixii ku dooran lahayd uu leeyahay ayuu ahaa. Aad ayuu u ixtiraam badnaa.
Hadal xun iyo wax xun oo nafsadeedu diido marna ima oran. Waxay tira wuxuu iga codsaday inaan wada kulano oo isku imaano, maadaama xiriir iyo waxaasita ani aanan lahayn. Way igu adkaatay, bay tiri, in aan la kulmo. Laakiin markii tibir finally waaba ka yeelayo. Waxay tiri wuu ii yimaaday, guriga agtiisu yimaaday, gaari buu watay, dibadda u saadegay, waa isa salaanay, muddo yar baa isla kooban baa dibadda iskula hadlaynay, dan gaarigiisa isaga laabtay, wuu tegay. Waxay tiri saasay sheekadeenu ahayd, magaalada usaaga baxnay. Waxay tiri dhakhtaradii aan la joogay ayaa waxay ku noqotay magaaladii kulleed, maadaama xilliyadii u dhow yihiin iskoolada la furayay, magaalada lagu noqonayay, ee shaqada ay kala socotay. Anigana waxay tiri waan ka daba tegay. Waxay tiraahday markaan ka daba tegay wiilkii markiiba isna magaaladii ayuu yimaaday. Wiilkii waxay tiri waxyaabaha ku doortay waxaa ka mid ah, hadda ka hor bay tiraahday safar ayaa wada galnay, isaga iyo walaalkii iyo eedadii. Magaaladu iga kaxeeyey, hooyadii buu ii geynayey. Waxay tiri maasha Allah, wiil ixtiraam leh oo kor iisoo fiirin. Xilligaas bay tiraahday wuxuu ahaa xilliga ugu badan oo waxay tiri wiilkaas aan kalsoonida dhan aan waxay tiraa niyadeeda aan u geliyey, aad u ixtiraama, aan kor xitaa iima fiirin. Waxay tiri magaaladii markaan ku noqonay, wiilku waa wiil jaamacadda ila dhigta, waaba qaybta IT ugu dhigtaa. Waxay tiri wuxuu waa ku dhigtaaba qol aniga qolalkayga kasoo horjeeda. Xagga jaamacadda marka la joogo, qolka aan ku dhigano qolka naga soo horjeeda. Annaga dhanba waxay tiri saasaaba isugu wada dhawaanay. Waxay tiraahday maasha Allah, jaamacaddii markaan bilaabanay bilihii ugu horreysay aad ayuu jacaylkeena u fiicnaa, xiriirkeena wuu qurux badnaa. Waan sheekada waa idiin soo dhaafaye, waxaan isbaranay bay tiri 2022-dii bishii toddobaad, xilligaana bil sagaalaad ilaa 10aad ayaa la marayaa. Waxay tiri wiilku ixtiraamka aad, qadarinta, sharaf ayuu lahaa. In yar bay tiri qofka shaydaan baaba qaatee, waxaan arkay bay tiri wiilkiiyo xanaaqaya, wiilkiiyo kulul, wiilkii ixtiraami jiray xitaa isagoo dembi waxba ii geysan bay tiri raali noqosho inta ay weydiin jiray oo dhihi jiray dembi maaba galine, maxaa iga raali gelinaysaa? Waxay tiri oo hadal kasta ka xanaaqaya. Waxaan arkay bay tiri wiilkiiyo gacmaha ila soo aaday oo waxyaabo oo shareecadu ayna raali ka ahayn waxay tiri inuu bilaabo damcayo. Aniguna maadaama gabar dhowrsoona ahay oo waxay tiri sharafteeda ilaalisa oo family diin leh aan kasoo jeedo, taa waan ka aqbali waayey. In yar kadib tiri, ayaamo yar kadib, wiilkii ayaa maalin kulanay. Wuxuu igu yiraah walaale, waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego. Ma ogtay horta inaan xiriir leenahay? Haa, aniguna qof kale ayaan xiriir la leeyahay. Waxay tiri maba dhici kartee, aniga keliya xiriir looga lahayd, weligiiba wax kale kuuma arkine, sheekadu maxay tahay? Maya, kuuma sheegin, laakiin xiriir baa leeyahay. Waxay tiri anigu waan xanaaqay xilligii, waxaan ku iri xiriir soo ma lihid? Haa, sheekadan intaa ku soo xir. Qof kasta waxaa iraahday bay tiri, waxaan ku iri qof kasta Ilaahay meeshiisa khayr ha ka siiyo, falilaahi alxamdu. Waan ka tegay bay tiri, gurigeena iska aaday, telefoonka ayaan dinsaday, aad ayaan u murugeysanaa, naxdin iyo warwar badan wuu ihaayey. Laakiin maadaama waxay tiri warka ii caddeeyey, isbeddel badanna aan ku arkay, waxay tiri ila qofka weyn wuxuu ku quus qaataa la tusaaye, waxay tiri waaba ka sabray, kama sabri karo, laakiin niyaddeeda dhan waa raaciyey. Waxay tiri sidee noqday haddaba xiliyadaa? Xaaladaydii oo dhan waa isbedelay. Waxay tiri weight loss baa igu dhacay. Waxay tiri problem iyo stress iyo buuq, maadaama xilligaa bitir la joogo wiilka aan aad u jeclaado oo niyaddeeda dhan aan siiyey. Waxay tiri oohin, murugo, waxay tiri qof in layga dilaa moodaa, aad ayay xaaladda igu xumaatay. Waxay tiri xilligaas imtixaano waxaa jira dhexda ah oo 20 lagu saxayay. Maadaama xiriirkeena uu fiicnaa, galaaska gabadha koowaad ayaan ahaa oo 20 baa lagu saxayay, anigaa kow uu ahaabay tiri. Xilliga imtixaanku soo dhawaadayna waa xilligan ugu yara xiriir baa leeyahay. Waxay tiri meeshii dhan waa ka baxay, imtixaan aan diyaaray iska daayay, magaaladii oo dhan ayaa nacay. Hooya waxaan ka dalbaday bay tiri ayeeyday meel inoo dhow ay degan tahay oo magaalo kale ah inaan aado oo ayeeyo xilliga imtixaanka intuu la gaarin aan waxay tiri dhar kasoo dhaqo, kasoo ducaysto. Hooyo iyagoo ogolaatay. Waxay tiri haddana imtixaankii ayaaba waxay tiri iridda ii taagan oo ayaamo yar oo ka harsan yihiin, waa iska daayay. Waxay tiri marka xaaladda igu adkaatay oo wareerka igu adkaatay oo wiilkii aad u jeclo aan ka maarmi waayey ayaan u tagay. Waxaan ku iraahday walaalo, waa isku soo laabanaynaa. Anigana maslaxad baa igu jirta. Waxay tiri bal nafsadayda ayaan ku maaroosiinaya aniga, laakiin gabadhaa jaceylka aa sheegaysid, gabadhaa meesha ku jirta, wallahi xaaladeeda uma bogin.
Gabadhaas soo afjar, gabadhaas anigu ma u dulqaadanayo. Wuxuu igu yiraahday, walaala, muddo isii, bil, 2 bilood, 3 bilood. Gabadha wax yarba xiriir la leeyahay, ma weyna, niyaddeeda iguma weyna, laakiin in yar isii aan kaa takhalusee. Waxay tiri, kaadi badane waaba loo gogol badiyaayo. Waxay tiraa, maadaama uu sidaa igu yiri, anigana maslaxad iigu jirto, haye baan iri, kama wasii waalin. Waxay tiri, xiriirkeena sidii ayuu u socday. Itixaankii, waxay tiraahday, sidii buu moorarkii igu soo noqday. Itixaankii waa galay, alxamdulilah. Itixaankii, waxay tiri, waxaan qaadanayay shan maado, afar ka mida, waxay tiri, A+ baa keenay, hal midna, waxay tiri, B+ ayaan keenay. Umaba xumo, bay tiraahday. Waxaan iraahday gabadhaas, waxaan iri, bay tira, gabadhaas adaa kusaa galay oo mar labaad kusaa noqday. Hadduu gabadha ka maarmana arag, hadduu ka maarmi waayena sidaa ula joog, bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiraa, adigu sidii ayay sheekadiini ahayd. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday, bay tiri, annagoo jaamacadda joogna oo, waxay tiraa, waxyaabo iska celebrating iska leh, sida afka Soomaaliga waxaasaa laga hadlayay, oo maalin oo xaflad ah ayuu, waxay tiri, wuu isoo wacaa, aad ayuu telefoonka igu soclay. Intee joogtaa? Waxaa iraana jaamacadda joogaa, weli ma bixin. Wuxuu yiri, waa israacaynaa. Marka anna waxaan iri, bay tiri, xilligu jaamacaddu ay dhammaato ayaan israacaynaa. Markastana uu igu soo celiyaa, maadaama isna uu jaamacadda dhexdeeda joogo, waxbuu hubinooyaa. Anigana, waxay tiraahda, maba ogiba. Waxay tirahda, sirmaqabe aluusahan. Wuxuu igu dhahaa markasta, ma soo baxday mise jaamacadda weli ku jirtaa? Maya, waxaa ku iri, jaamacadda ku jiraa. Waxa Ilaahay qadaray, bay tiri, waxaa dhacday, bay tiri, qolkii hoolka ah aan ku jirnay ee xafladdu ay ka socotay in aan, waxay tiri, ka soo baxay ani iyo gabar saaxiibtaya adan ka yeeshay, oo ani gabadhiiba soo baxday. Soo bixidii aan soo baxayba waxaan la kulmay, bay tiraahday, wiilkii dhahayay waa israacaynaa, telefoonka igu soo celcelinayay, oo waxay tiri gabar aada ugu dhowo ay sheeko wataan. Sidaadii aan u arkay, bay tiri, horta waa naxay. Waxay tiri, waan qaadan waayey, waan fiiriyey, mase waa ayagii. Gabadha saaxiibta ila socotay waxay tiri, ayagii mahana, soco. May, wallah waa ayagii. Sida aan u arkayba isna wuu dareemay, isna aad buu u naxay, wuu cagaartay, wuu guduutay. Aniga, waxay tiri, danteeda iska soo dhamaystayo, waan soo baxay. Hadhowna, waxay tiri, waan issoo raacnay, gurigeenii ayuu keenay. Habeenkaasi waxay ii ahayd, bay tiri, habeenkii iigu naxdinta badneed, habeenkii aan isdhahayay ma qof baa lagaa dilay. Aad ayaa u naxay, oohin waan dhammaystay. Waxay tiraahday, isna ilamuu soo hadlin. Hadduu ila soo hadlana sheekada, yacni just wasalaamu calaykum wacalaykum asalaam. Markasta wuxuu dareemayaa, bay tiri, in anigii aan ka gaagaabsanayo. Qofku maalin buu quus qaataa, bay tiri. Habeenkaas waan quus qaatay, maadaama waxyaabo badan hore aan kasoo arkay, isbeddel badan aa hadeerna gabadhaas aan ku arkay. Waxay tiraahday, maalin baa kulanay, gabadhii ayaan weydiiyey, waxaa yar gabadhaas ii ahayd. Wuxuu iiga baxay, gabadha waa gabar jaamacaddii la dhigata, buug iyo waxa aan kala qaadanaynay, lambarkeeda iyo wax wuu diiday, WhatsAppkeeda i tus, wuu diiday. Adoo finally WhatsAppkeeda wuu i tusayo. Waxay tiraa, waxyaabaa la isdhaafsiistay iyo waxyaabaa lagu sheekaystay waa wax aniga markaas i dhaawacaya, bay tiri, oo aad qalbada iga jebinaya. Waxay tiraahday, xilligaas wuxuu bilaabay inuu, waxay tiraahday, igu jeesjeeso, inuu hadallo aan ii qalmin uu dhaho, inuu qalbada si xun iga dhaawaco, inuu wax kasta uu afkiisa uu ka dhigi kara, bay tiri, uu iga dhaho. Waxay tiri, niyaddii ayuu iga jebiyey. Wiilkii aawe fiicnaa? Wiilkii ixtiraamiyey aawe? Wiilkii i qadarinayay aawe? Wiilkii raaligelin ma jiro. Waxay tiraahday, xilligaas wuxuu bilaabayba in uu, waxay tirahday, anigii uu sida kabtoo kale igu dul socdo. Waxay tiri, anigiina maadaama aan xaaladda arkayo waan iska daayey, waan ka haray. Waxay tiri, anigii stresskii, buuqii, xanuunaha xitaa igu dhacay. Waxay tiri, waxaan leeyahay gabar saaxiibtay oo maasha Allah diinta ku fiican. Gabadhii ayaan u sheegay. Gabadhii waxay igu tiri, qofkan anigu waa fahmi waaye wuxuu yahaye, ka har walaalay. Markastana, waxay tiri, gabadhaas waxay ahayd gabar i garab istaagsan, oo waxay tiri habeenkii iisoo ducaysa, oo waxay igu tiraahday qofkaas qof fiican ma aha. Markasta iyadu waxay ka fiirinaysa dhinaca negativeka ah, maba fiicnay dhihi jirtay. Dan waxaa dhacday, bay tiraa, sheekadii waxay isku biyo shubatay, maadaama jaamacaddii aan dhigto in anigii lagu wada sheekaysto. Waxay tiri, in horteedii lasoo maro, in uu ka qaraabsado meel kasto aan fadhiyo uu yaqaano, inuu, waxay tiri, isagii gabadhii wada socdo ay horteeda soo maraan. Muddo dheer ayaa sidaa lagu jiray. Waxay tiri, haddaba Ilaahay subxaana watacaala muxuu ii qadaray?
In aan channelkaaga ku xirma, bay tiri, oo aan barto qisooyinkaaga, dikriga, tasbiixda, istikfaarta, saliga nebiga. Waxay tiri, waxaan xooga saaray xilligaa xawqalada iyo salaatul ibraahimiya. Waxay tiri, maadaama noloshii oo dhan aan ka dhacay oo waxay tiraahday waxaan dhegeysan jiray heesaha murugada ah ee oohinta ah ee jacaylka ah, kama sii qaada, bay tirahday, ilaa murugo iyo qalbi jab. Waxay tiri, by time aan dikrigii bartay ee qisooyinkaagii aan ku xirmay, waxaa noqday, bay tiri, mid noloshii oo dhan isku bedeshay, mid horta isagii oo dhan ilowday, mid waxay tiri isagii oo dhan inuu jiro iyo inuu joogaba niyadda ka saartay. Waxaa jirtay, bay tiri, wiil isagu ay saaxiibo yihiin, anigana aan saaxiibo nahay, oo isna jaamacadda dhigta. Wiilkaasayto markasta wuxuu dhihi jiray, "Abbaaya, aduu gabar fiican baa tahay, wiilkaas kuuma qalmee, noloshiisa ka har." Mar kasta waxay tiri wuu ila talin jiray. Waxaa kala jira, bay tiri, qof kale oo dhihi jiray isna, "Qofkaasi qofkaagi maaha, kuuma qalmee, ka har." Waxay tiri dikrigi moo bilaabay, waxay tiri niyaddeeda way jaban tahay oo waxay tiri sidaan ku ilooway adag tahay. Haddana waxay tiri markaan bilaabay waxaan dareemay qabow, xasilooni, step by step, heer xitaa waxaan gaaray, bay tiri, aan ilaaway oo niyaddeedii dhan aan ka saaray. Wiilka aa saaxiibadan ha isna ay saaxiibada yihiin ayaa maalin maalmaha ka mid ah anoo guriga jooga ayuu isoo wacay. Wuxuu yiri, "Waan kuu soo socdaa." Waxay tiri, haye, maadaama wiilkaas aan walaalo nahay oo dad asxaaba aan nahay, gaarigii ayaa soo istaagay. Gaariga markuu soo istaagay waa wiilkii kalaa ku jira. Anna waan dareemay, bay tiri. Wiilkana waxaaba moodi, wuxuu dhihi jiray muddo dheer, "Waan guuraya, magaaladan ka guuraya, magaalo kalean aadaya," inuu tagaaban moodayay. Waxay tiri wuu isalaamay, wuxuu yiri, "Isoo qabo telefoonkayga." Xilligaasayta waa xilligii uu soo rujuucay, anigana aan istikfaarta bilaabay oo aan ku seexdo oo aan ku saakaco oo xoqalada iyo salliga nebiga aanan kala joojinin oo niyadeydii dhanba aan ka saaray. Dan waxay tiraahda markii laba joogay week ayuu, waxay tiraahda, haddana ila soo hadlay. Wuxuu igu yiraahday, yacni xilligii ayuu murugo iyo oohin iyo wuxuu isku daray, yacni dhibaato badan inay ku dhacday, ehelkiisii uu nacay, in uu problem stress uu ku furmay, in uu waxyaabaha iyada uu ku dhihi jiro oo dhan xilligaasayta uunan garanaynin. Ee wuxuu yidhi, "Markasta jacaylkeena inoo soo celi." Aniguna waan ka diiday. Waxay tiri laf jabtay sida kuma noqoto. Waxay tiri absolutely. Gabadhii saaxiibta ayaa la tashtay. Waxay tiri, "Dhegeyso, hataa dhibaato kasoo kacday, waxba ha ka aqbalin, iska daa." Waxay tiri jacaylkiisa dhan meel baan iska dhigay. Waxay tiri gabar waxaan ahaa activity badanoo waxaa jirtay, bay tiri, wiilasha dhan in ay xiriir usoo bandhigtaan, laakiin waxay tiri dhibaatada igu dhacday oo aan kasoo kabanin, qof kale xiriir lama bilaabi karo, because waxaa nacayaa, bay tiri, qofkan haddii aan la bilaabo in aan dhibaato aan gaarsiiyo, wax uunu iga mudnayn in aan ku dhaho. Sidaa darteed baan u diiday. Kadib wiilkii haddana wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Si kastaba ha ahaatee aan kulanno." Waan la kulmay, bay tiri. Xilligaa la kulankaas wiilkii aan jeclaa, waxay tirahdaa, aan ka ilaalin jiray dhibta, khalad kasta uu galo aan raalli noqon ka dhihi jiray. Waxay tiri run baan u sheegay, "Anigu maanta kuma baahni, caawana kuma baahni, berrina kuma baahni. Maalin aan kuu baahnaa oo cidlo iga dhaqaaqday oo dadkii igu ceebeysay oo dadkii dhan igu sheekaysteen oo aniga xitaa waxbarashadeydii aan hoos u dhaca iga gelisay baa jirta. Waan ka diiday, maca salaamaan iri." Wuu qaadan waayey, tiri. Si kastaba ha ii baryee, waxay tiri noloshiisii waan diiday. Waxay tiri waxaa dhacday maalin dhaweyto, hadda khamiistii ahayd, inuu xajkayga la soo hadlay, uu aaday xajka cimrada, uu igu yiraahday, "Waxaan kaa codsanayaa inaa i cafisid, in aad dembiyo badan aan kaa galay baa jirtee, inaa i cafisid." Wuxuu igu yiraahday, bay tiri, waxaa dhacday in aan samayn jiray ulakas ama ulakac, in aan qalbada kaa jebin jiray, in aan, wuxuu yiraahday, wax kastoo aan necebta aan samayn jiray. Wuxuu yiraahday in aan gabadha kugu dul shukaansan jiray. Yacni waan dareemaya, buu yiraahday, in adigu aa iga gardarnayn, laakiin wax kasta anigu intaas oo dhan waxaa u sameynay, buu yiri, qaab aan maskaxdeeda aan ka maago. Ee waxaan kaa doonayay intaas oo dhan inaa iga cafisid, xiriirkaaga xiriirkeenan uu noo socdo. Waxay tiri maadaama wiilkii ilaa hadda aan jeclahay, jacaylkiisana aan u hayo, waxay tiri horta waan cafiyey. Wal caafiina cannaas, qofkii wax cafiyey baa ugu ajar badan. Faraha waan ka qaaday, istikhaara waa ka tukaday, bay tiri. Laakiin waxay tiri niyadeydii markasta, waxay tiraahday, sidii hore uma aha, xataa istikhaarana waan ka tukaday. Waxay tiri intaasoo dhan waxaan ku arkay Uu u soo noqday oo waxay tirahday aniga dembi dhaafka uu weydiisanaya, cafi uu leeyahay, uu cafiska iiga dalbanayo, waxay tira waa salliga nebiga iyo xawqalada, istikfaarta haba igu yaraatee, laakiin labadaas ayaan xooga aad u saaray. Waxay tiraahday dikrigu in yar inuu iga maqnaado ma jecli bay tiraahday. Habeenka markaan seexanayo waan sii aqriyaa, markaan soo kacana meeshayda ayaan ka bilaabanaya. Hadduu tusbaxyada mid ka mid iga lumo koontarka yar, mid kale ayaan soo iibsadaa. Waxay tira waxaa igula soo talisaan asxaabteyda, wiilkaas ma ku noqdaa oo xiriirkiisa ma la sii wadaa? Waxay gabadhaasna kaloo naga codsatay inaan u duceyno oo Ilaahay hadduu khayr u leeyahayna wiilkaas Ilaahay isku geeyo, mustaqbal kala siiyo, hadduu shar uu isku leeyihiina waxay tiri qof ka khayr badan oo ka sharaf badan oo waxay tiri xaqiiqiyo xuquuqdeeda garanaya Ilaahay i siiyo oo aan reer la wadaago. Marka gabadha walaasheena, asxaabta qaaliga, usaa duceeye in Ilaahay niyadeeda u saqiro, sidii rabtana Ilaahay uu yeelo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad noo soo qori doontaan commentiga gabadha waxaa kula talinaysaan. Dhinaciina maanta idinkaa idii dhiibay. Channelka xaqiisina siiya subscribe iyo like iyo share, insha Allah. Fi amaanillah, inta qisooyin kale ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Linkiga hoos baa idiin soo dhigayaa haddaad talo u baahan tahay, haddii qisa noo wadaagsid, haddii aad talin u baahan tahay, insha Allah nala soo xiriir.